Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Hawraarsan aada inooga barateen Isniin waliba ilaa Khamiista saacadahan oo kale. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinkugu soo dhoweynayo barnaamijkan. Dabcan barnaamijka Hawraarsan ayaa waxaan kusoo qaadanaa arrimaha muhiimadda leh Geeska Afrika markii aan firino iyo sidoo kale gudaha dalkani Kenya wargeysyada waxyaabahay soo qoreen. Dabcan marmarna isha waxaan ku tuurnaa waxyaabaha caalamka ku saabsan, iyadoo weli ay taagan tahay isjiidashada u dhexayso madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha la doortay Joe Biden, xilli aada moodid in maxkamadaha Maraykanka ay ku gacan sayrayin kiisaska Donald Trump uu horgeeyey maxkamadahaasi, isagoo ku doodayo in doorashadii la shubtay ama in codad maaragtay la isdabamariyey. Waxaan sidoo kale il gaar ah subaxan, Ilaahay hadduu raali ka noqdo, gaar ayaan waxaan ku feerin doon il gaar ayaan waxaan ku feerin doonaa arrintaa ku saabsan BBI da iyo dalkani Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii golaha sare ee muslimiinta dalkani SUPKEM ay mowqafkooda meel ay ka taagan yihiin BBI da ay soo bandhigeen. Dabcan waxaad moodaa bandhiga Supreme Council of Kenya Muslim ayaa waxaa loo turjumay in uu yahay dharbaaxo weyn ku dhacay madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Amolo Odinga. Sidoo kale cudurka COVID-19 aada moodid saameyntiisa in ay mid naxdin ah ama naxdin abuureyso maalin maalinka ku xigay tahay, ayaa subaxan ugu yaraan 30 dhakhaatiir ayaa u dhintay cudurka COVID-19. Dhakhaatiirta 30-ka dhakhaatiir, runtii 12 dhakhaatiir waaweyn dalkani Kenya ayaan ka hadlaya oo specialists ah. Isha ayaanu marin doonaa saameynta COVID-19 iyo sidoo kale xagga waxbarashada dowladda dariska Etoobiya iyo dhibaatooyinka ka jiraan, iyo sidoo kale Abiy Axmed muxuu maaragtay ka taagan yahay baaqa loo soo jeedinayo oo ku aadan in xal nabadeed loo raadiyo dhibka u dhexeeyo Addis Ababa iyo Tigray. Barnaamijka subaxan waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Amiin Axmed oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, isla markaasna ah garyaqaan soo hana qaadayo. Kusoo dhawow RTN.
Mahadsanid, walaal.
Okay. Horta ugu horeyntii, from the very beginning, Maxamed Amiin, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad kasoo qayb qaadatid barnaamijkan Hawraarsan. Laakiin waxaad moodaa maalin maalinka ku xigo in tirada lawyarinta Soomaaliyeed dalkan Kenya, the numbers keep increasing. And waxaan xasuustaa 20 years ago dad maaragtay farakutiris oo maaragtay ha kaas wey, kaas wey, kaas wey unbay ahayd. Marka horta adi maxaa lawyernimo mise murankaa jeceshahay? Dadka anaka wata waxaa naga dhadhacsan qofka mar hadduu lawyer yahay waxaa weeye muran, wuu muran badan yahay oo kelmadaha maaragtay ayaad ku ciyaartaan iyo tell us.
Horta anigu waa muran badan yahay ma dhihi kari, laakiin waa hadal badanahay. Inta badan, inta badan.
Si fiican, haye.
Marka lawyernimadana waxaa ii geysatay, waxaan jeclaa inaan ogaada xaqayga, xaqa dagtayda. Sidaan ognahay Soomaalida badadeedahay wax dhibkan soo marna waa iska jiraan. Waad arrintaad sheegtana way jirtaa. Soomaalida kuma badna lawyerinta, kuma badnayn awal hore. Hadda laakiin alxamdulilah waan faraxsanahay, wiilal badan oo Soomaali, gabdho badan oo Soomaali. I think gabdhahaaba si yara badan oo lawyerin oo hadda waaweyn oo waddankan laga aqaanaa jirta. Kuwa waxaa jira oo waddankan dastuurkiis dhinac ka hagaajiya, like Cabdiqaadir lawyer.
Aad iyo aad, haa.
Oo rag waxaa jira kama Axmed Naasir oo maanta la aqaano oo waddankan laga xishmeeyo. Oo markay Soomaalida alxamdulilah sida awal hore meen. Awal hore waxay dhihi jireen waalidka in like shaqadan lawyernimada waa xaaraan buu leeyahay, maxaa qof dambiile u taataynaysaa? Anigaan binafsihaan 100 jeer ay dhaheen qaraabo.
Okay, maxaad ugu jawaabtaa What is the answer? What is your answer to them?
Aayadda Qur-aanka waxay dhahday, whoever aids a transgressor, ninkii nin gardaran u garbixiyo, isagana uu gardaran yahay.
Si fiican.
Marka horta qof walba xaquuq uu leeyahay. Adigan dad maanta dambiile tahay, xaquuqaad qabtaa. Anigan waxaa meesha u jooga inaan hubsado xaquuqdaada in lagu gudi. Hadda in lagu geeyo police station, lagu ciyaaro ama lagu xumeeyo, xataa haddaad dambiile tahay, ma haboono. Hadda dhibka jira waa arag dhulkeena ka jira, waxaa la dhahaa post, waxaa la dhahaa extrajudicial killings, dadka la iska laynaya.
Laha, okay.
Haddaad dambiile tahay, waxaa waaya bini aadamnima jirta inaan ku qabto, duurku geey, ku toogto ama maanta meel kugu xiran kaaga taga, bini aadamnimo kuma jirto. Crueltyga waa inaan lagu taatay horta. Adi ma soo bisa qaladkahay baan jidka lagu xira ama jid saxsanaa. So waxyaabo badanaa jirta hadda tagta banaanka jooga Soomaalideen ay ka yar xishooto, laakiin qofka hadduu dambiiliya inuu biniaadan ahayn miin qofka dambiiluhu noqon kartaa, biniaadanna waa tay, weli biniaadanimada kaama tegin. So lawyerinta badanaa waxay hubsadaan inaad xaqaada maarata lagu xaq tirin haddaad dambiili tahay, waa un in xaqaada la hubsado in lagu sii ama xaqaada lagu guday. Ma oginin oo dambiilaad maanta u taataysay iyo nin maaragtay dhiboon sacdaysa ma baha, ma arrinta meesha maba taagan, arrinta biniaadanimo ay taagan tahay, laakiin ay si looga dhacsiyo dadka way adagta zaid.
Okay. Maxamed Amiin, horta intaanan weli si fiican u gudagelin barnaamijka, dadkeena maaragtay markaan maqalno hebel avocati weeyaan, hebel lawyer weeyaan, maskaxdeena waxaa kusoo aruurtaa hawa watu wako na pesa nyingi, dadkan lacag bay haystaan. Fikraddaas khalad miyaa mise waa run?
Horta fikraddaas waa qalad ay ku jiro. Lawyereynta kulligood lacag ma haystaan. Dad iska rafaadsan iskaga jiraan. Badanaa waa dhalinyarada yar oo hadda bilaabaya shaqada, waa inaan nolosha lagu adkeeyo muhiim. Waxaa jirto dad la dhahaa jirta hadda nin wax noo qabatay, nagu sacdayseeda ama balaash nooga hagaaji. Yarka isagana waa nin iska yar dhalinyaro, hadduu bilaaba wax idilba isagaaba yaabanba, sida dhalinyarada anaaba yaaban waad igu wareejisid. Waa inaa la gacan qabtay society-ga iyo wiilashooda ay garab qabata. Saana saana siyaasiyiinta waad arkaysaa, maaragtay, dhulkan hadda ka imaada Northeastern shaqaa soo baxaysa, consultancy, legal issues aa jira, dad banaanka imaada la siinaya. Dhalinyaradii ka imaaday wadanka waa dhulka ku dhalatay, waa la garab maraa, meel kale wax loo doonana. So waa dhibaato fara badan iska jirta. So waa in la garab qabta ay u baahan yihiin markay yar yihiin, ay bilaabayeen shaqada. Dad waxaa jirta iska laban, alxamdulilah.
Okay. Maxamed Amiin, ugu dambeyntii waxaad inoo kala saartaa maxay ku kala duwan yihiin qofka lawyerka iyo qofka advocate-ka ah ama avocati may. Okay, avocati is more like an Italian word, lakin qofka advocate of the High Court bilmathala iyo lawyer maxay ku kala duwan yihiin?
I think arrintan waa arrin ay ogeen dadka faraha u badan bulshada. Lawyerka waa qof markuu soo dhamay digriga 4ta sano.
Si fiican.
Markaad lawyer aad noqonaysaa. Marka waxaa jira waxa la dhahaa postgraduate diploma certificate oo practicing certificate ku raadsanaysaa, kalaasaad gelay muddo hal sano ah, imtixaanaad samaynaysaa, haddaad ka baastid waa sii soconaysaa, 6 bilood ka hoos shaqaynaysaa qof oo maaragta advocate practice garaynaya. Ka damba ayuu chief justice kugu diraa. Role of advocate waa la marka ka dambe aad noqonaysa advocate. So doctor lawyerinta kulli advocates mi, laakiin advocates kulli waa lawyerin.
Ah, okay. Waa hagaag. Daawadayaal, haatana bal aan ku bilowno arinta ku saabsan dalka Etoobiya. Markii aanu fiirino wargeyska The Daily Nation, dabcan koley waa toddobaadkii labaad ay dhibaatooyin ka socdaan ama ay dagaalo ka socdaan gudaha dalka Etoobiya. Waxaad moodaa maaragtay in madaxa caafimaadka adduunka ama WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, oo isaga u dhashay Etoobiya oona ah nin Tigrey ah, ayaa wargeyska Daily Nation hadal uu ku hadlay ayay soo qaateen. Wuxuu leeyahay, "My heart breaks for my home." Runtii aad iyo aad baan uga xumahay waxyaabaha waddankayga ka socdo. Waxaana ka codsana, "I call on all parties to work for peace." In nabad laga wada shaqeeyo ayaan ka codsanaya dhammaan maaragtay kooxaha isku haysto ama dhinacaha isku haysto gudaha dalka Etoobiya, sidii Loo hubin lahaa amniga iyo nabadgelyada shacabka iyo sidoo kale in ay helaan caafimaad iyo gargaar bini-aadannimo. Waxaan sidoo kale aada iyo aada uga xumahay in dad badan ee waxyaalo maaragtay ay ka soo gaarayeen hadeertan aan hadlayo gudaha dalka Etoobiya, xilli aada moodid haddana adduunweynaha in uu la ciirayo cudurkan COVID-19. Marka waxaad moodaa Tedros maaragtay Tedros Ghebreyesus, odayga waxoogaa waa yar madax, wuu magac adag yahay. Calaa kulli xaal waxaa weeye waa head of maaragtay WHO, wuxuuna maaragtay aad iyo aad uu uga xumahay dhibaatooyinka ka socdo gudaha dalka uu u dhashay, xilli aad moodid in dowladda Abi Axmed Jumcihii aan soo dhaafnay ayaa waxay tiri waxay gacanta ku dhigeen magaalada Aksum, oo dabcan waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Tigray. Magaalooyinkan ayaa waxaa ka horeeyay magaalo yareer sida Shire iyo Raya. Sidoo kale Abi Axmed wuu diidan yahay everything oo ku aadan in maaragtay lasoo dhex galo isaga iyo Tigray in lasoo dhex galo, waayo wuxuu u arkaa howlgalka uu ku hayo maaragtay Tigray ama the region of Tigray, waqooyiga maaragtay dalkaasi, in arrin maaragtay internal ah oo dad shisheeye ah aysan soo geli karin, waana arrin uu isaga xalin karo isaga iyo ciidamadiisa within maaragtay waqti gaaban ayuu markii hore soo qabsaday, laakiin waxaad moodaa maaragtay dagaalka in uu sii dheeraanayo. Marka waxaad moodaa dadaalkii ay wadeen maaragtay ha noqoto maaragtay Midowga Africa uu maanta chairman u yahay madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa, iyo sidoo kale waxaa jiray warar maaragtay in madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta wafdi ayuu u diri lahaa, waa sida wararkaas ay sheegayin, inkastoo RTN aysan maaragtay si madax banaan u hubin karin. Kalonzo Musyoka oo soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda dalkan, marna soo ahaan jiray ku-xigeenka madaxweynaha, ayaa waxaa lagu waday wafdi uu hogaaminayo in gudaha dalka Etoobiya ay galaan si ay Abi Axmed maaragtay diplomatic solution in arrintan loo raadiyo. Laakiin waxaad moodaa hadeertan walaaca ugu weyn ayaa wuxuu ka jiraa displaced people, dadka ay maaragtay dadka barakacayo, haween iyo caruur, iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee caalamiga ayaa waxay ka codsanayeen in waxoogaa xabadda la joojiyo si dadka dhibkaas gaaray in wax maaragtay gargaar bini aadanimo la gaarsiiyo. Waxaadna muddo haddana muutahay waxaa aad iyo aad looga cabanaya in informationka ka soo baxayo gudaha dalka Etoobiya uu yahay mid aad iyo aad u yar, xilli aad moodid in la xakiray ama dhammaanba la jaray isgaarsiinta, ha noqoto maaragtay xagga internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta taleefanada. Maxamed Amiin, Ethiopia is our neighbor, waa wadan maaragtay anaka deris la ah. Dhinacan Mooyaale waxaa weye xuduud weyn ayaa ku yaala, inkastoo dagaalkan uu ka jiro dhinaca waqooyiga gudaha maaragtay dalka Ethiopia. Ethiopia waxaa weye dhibaata ka jirta. Waxaad moodaa dhinacan kale Uganda, Museveni waxoogaa waxaa ku yara kacsan dadka uu ku tilmaamo Bazukulu. Bazukulu waxaa weye yani dadka uu awowga u yahay, waayo ninkan 35 years, a whole generation ayuu madaxweyne soo ah. Tanzania waxoogaa waxaad moodaa Magufuli in maaragtay laleeyahay war ninkii codkii wuu shubtay, oo marbaa waxaa cabsi laga qabay in maaragtay some internal strife in ay meesha ka dhacaan. Kenya inkastoo BBI da weli la isku haysto, laakiin alxamdulilah waxaad moodaa maaragtay waddan iska yara degan. Marka regionka sibatan dhibkan Ethiopia ka jiro, what does it say for the region?
Horta waxaa arrin layaab leh inuu ma aragtay maanta Abiy Axmed hadda sanad lasoo dhaafay mar laba win gareeyay Nobel Peace Prize. Maantana waxaa arrin xadin leh inuu dadkiisa dhaha anaa ma aragtay arrintan dhamayne haan soo dhexgelin. Dadkana ma aragtay si aan bini'aadanimo ahayn loola dhaqdo, dad la laaya, caruur oo naaga ka qaxaan wadankooda, kuwa ayaa ku jiro South Sudan u doonteen, waa displaced, hadda refugees ku ah. So dhibka hadda ka jira Uganda haddaa lagu dara iyo kan Tanzania ka jira, I think hadda ma dhihi karno East Africa waa stable, ma dhihi karno, sababtoo Uganda hadda dad ayaa la leynahaa sababtoo ah madaxweynihii ayaa ku daahay oo wadanka la dhihi karo xoogaad ku haystaa, wax dictator la dhahaa. And Tanzania tan ka jirta waxaa waye oppositionka la xirxiraa markay dhacday Doorashada soo socota.
Si fiican doorashadii.
Marka hadda East Africa Community an waxaan sin u arkayo waa xaaladeeda ma fiicna. Stability weynna ma jirto. Alxamdulilah, hadda tan Kenya marka loo fiiriyo wadanka u degan ayay ku jirta. Haddaa xagga laga sii aado Congo, haddaa lasii aado waaba
Waa xaaladda way sii xumaanaysaa.
Waaba sheegin. So waa dhibkan waa dhib Africa haysta. Awal waxaa naga roonay kuwaan ka imaada North Africa. Oo haddana dhibka ka dhacay waa aragtay from Tunisia, Libya.
Aad iyo
So I think waxaa la gaaray waqti Afrikaanka iyo dowladda Afrikaanka inay fadhiistaan oo iswarstaan, saan maxaal baa ku jiro, saan ma noo fiican tahay? Sababtoo ah adduunka markaad fiirisid wadamaha badana, wadamaha horta muslimka waa la galabsaday. Waxa loo galabsadayna waxaa waaye corruption ka dhexeeya between leaderska iyo maaragtay dadka dhexdooda. Markaan kusoo noqon hadda East Africa, dhibkas sana oo dadka haysta waxaa waaye madaxweyne oon ogoleen shacabka inuu ka hadlo arrinta dalka haysta. Ethiopia waa aragtay meeqaa jira laga xiraa, qadka laga xiraa. Dad Kenyana jirta xagga jooga, markay soo noqdaan waxay kuleeyihiin yo meesha
Hali ngumu.
Meesha waa adag tahay, lama aadi karaa lama. So East Africa waxay u baahan tahay as a region inay is imaado, arrimaha laga tashta oo loo naxa dadka ku nool wadama.
Okay. And as a lawyer, Maxamed Amin Axmed, and waxoogaa waxaad ka dhawaajisay maaragtay in Abiy Axmed uu ku guuleystay Nobel Prize of Peace. Eh? And haddeertana waddankiisii ayaa gubanaya. Waxaad moodaa maaragtay dadkay maaragtay gacanta isku hayaana waa dad taariikhda Ethiopia, waa historic, waa deeply rooted. Waxaadna moodaa arrintana maaragtay yani combustionka ama maaragtay qaraxa ka jiro Ethiopia in waxaa cabsi looga qaba inuu sii ballaaran doono. Marka ma isleedahay in the coming years in ay imaan karto yacni nin shalay Nobel Peace Prize ku guuleystay oo maanta ICC dhex taagan in The Hague for war crimes?
Horta waxaa kasii daran badan intay dhacday waa jirta naagtan leeyahay Aung San
Ha, oo Burma.
Myanmar.
Ya, Myanmar, ha.
Siday yeelayso waa aragtay muslimiinta Rohingya.
Aad iyo aad, Ha. Rohingya.
UN ta way ka qaylisay. Wadamo oo hadda siiyeen hataa Nobel Peace Prize waxay dhahaan ha laga soo celiyo. Norway way ka qayliyeen. So, hadda uma horeysa tan. Waxaan aaminsanahay Ethiopia ka jirta inay arrin weyn noqon doonto. Sida hadda ka jirta Syria iyo balaayo inay geysan doonto ayaa dhici karta, sababtoo ah madaxweynaha hadalkiisa markaad fiirisid, wax walba mogta waa hadal qab, markuu hadalkiisa fiirisid, intentionkiisa waxaa waaye yaana dagtaan ku istaag. Marka dambe waxaa imaan doonto marka dagtaan cirib tirna aan dhammaynan layna ayaa kusoo xigi doonto. Inay meeshaad gaareen in la fadhiisto oo la hadlo way habboonto, sababtoo ah meeshan wax ku dhammaanayo waa dhalin wadanka. Dhibka kasoo bixi doonan waa dhib u ekaan doona inuu hadhow maaragtay regionkeeda la affect gareyn doono.